Dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cismaan, gaar ahaan xaafad weynta Xaasleyda ah, ayaa waxay cabasho u soo jeediyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda hoose ee uu garwadeenka ka yahay maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhani, kaasi oo ay kaga cabanayaan dhibaatada ay ku hayso wadada isku xidha xaafad weyntaasi Xaasleyda iyo sidoo kale magaalada Boorame. Wadadani ayaa in badan ay cabashadeedu soo noqnoqotay, ayaa waxaa la dhagax dhigay in ka badan 5 jeer. Dhagaxdhigii ugu dambeeyey ayaa waxaa gacantiisa ku dhagax dhigay maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane, kaasi oo sheegay in horaanta sanada 2017-ka si rasmiya loo bilaabi doono wadadaasi. Ilaa iyo haddana ma jirto wax dhaqdhaqaaqa ama wax waxqabada oo wadadaasi laga qabtay, waana kuwan dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi oo eedeyma u soo jeediyey xukuumadda iyo maayirka degmada Boorame.
Wadadan horta bilaadad baa u dhimatay. Odayaalla ma lihinoo xaafadda odayaal ma le, dowlad samaysaana ma jirto, iskaashatadaad sheegaysaan iskaashatada samaysaana ma jirto. Had iyo jeer dhib aad u ayaanu qabnaa. Qolo iskaashatina horta ma jirtaba. Maayarkuna intuu soo socdo buu dhagaxna hor dhigaa, waan samayna mu yidhaa sanad kasta, mana sameeyana. Sanad kasta wuu soo noqnoqdaa, dariiqaa samayn, dariiqaa samayn, wuxuu samaynaya wuxuu qabtana lama hayaba, dowladnimo wax kama qaban.
Haddii aan ka hadalno, marka waddo la dhisayo, marka magaalada la qurxinayo, runtii horta waxaa la qurxiyaa magaalada centerkeeda. Deeta waxaa loo yimaadaa hareeraha magaalada, waa sida ay magaalada ku qurux badnaanayso. Maayarku intaa uu soo socdo had iyo jeer halkan dhagax buu dhigaa, waan dhisaynaa, waa halka ool weeyaan wixiisaasi oo dhan.
Ayay hooyadiina joogtaa dukaanka ina Cali Bado hortiisa, oo islaantii ma seexanaysa carruurtii la'aanteed. Dhibaatada aad weyn manaa markuu roobku daana, jiilaalkiina way nagaga daran tahay, oo halkaasaan ka qaadnay xanuun iyo calool xanuun laga qaaday. Marka waxaan qabsanayaa maayarkaas inuu degdeg halkaa u soo gaadho uuna la eego. Hadduu dee doonayo dadkii doortay baa naga taageeriyo, waxa uu ka ogolyahay meeshuu dadkii doortay baa nahay uu og yahay.
Intii maamul meesha soo maray horta mid kastaba dhagax buu dhigay. 7da sane maamulka Siilaanyo waddanka maamulo waxaa la dhigay malaha 9 dhadhagax. Dhagaxii ugu horreeyey waxaa dhigay Xirsi, wuxuu yidhi waddadaada waan samaynayaa. Wakhtigii uu dhigay dhagaxaasi waxaa ka soo wareegay 8 sano. Ilaa intii ka dambaysana tiradeeda bay iska daadday. Nin kastoo yimaadaay dhagax buu dhigaa, waxbaana qabanaya buu dhahdaa, wax la qabtana lama yaqaano, daasada madhan unbaa lanoo garaacaa.
Habase ahaato, horta waxa weeyaan anugu ka maamul ahaan maamulka degmada dowladda hoose waxaanu arkaa ilaa iminka aanu aragnaano inaynay xisaabta ugu jirinba xaafadda Sheekh Cismaan, because weliba gaar ahaan qaybta Xaasida. Biriishka maalintii la sameynayay 2013-kii baa ahayd. Up to now ilaa maantada maanta weli maayirku intuu dul istaagay yaa ninka soo eegay maaha. Waxaan leenahay horta maayir waa nasiib darra dada xaafadda intaa la gilowday iyo waxqabadkeyga.
Bajaajeedu ma mari karto, waxaan ka soo wareegnaa buurta, taasoo dhibaato badan naga haysato waddadayada, waxna lagama qabanayo ilaa iyo imise sanno, 10 sannoba saasaa nahay, waa iska dhibaataysanahay. Magaalada kale waddooyin baa loo sameeyey, dowladda hoose waxalee waxay qabanaysa male, cashuuro bilaasha iska guranaysaa, albaabada bilaadanka iska guranaysaa, waxay noogu qabanaysana ma jiro. Waxaan yeelnaa waddadayadii siday tahayna waad og tahay.
Isku soo wada duubo, wadadani ayaa waqtiyada roobasha marka ay daadashu soo rogmadaan waxa ay dhibaato ku haysaa dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi, iyagoon isku kala gudbi karin xaafadaasi iyo suuqa. Sidoo kalena horay ayay ku dhinteen ilaa iyo laba qof. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.